Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha sidii caadada ahayd waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo ay like gareeyaan oo ay muuqaalada share gareeyaan oo shaanshaan ka tuuraan haddii Eebbe weyne ogolaado. Cali Ismaaciil Carab, muddooyinkii u dambeeyey ceelka Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxaa soo badanayay dilalka, kuwaasoo iminka joogto noqday. Bal arrimahaas iyo waxa keenay iyo waxa maanta soo handaabiyey nooga warbixi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم. Waxaa soo kordhiyey, arrinta soo kordhiyey waxaa weeyaan magaalada Hargeysa. Horta haddaynu inagu reer Burco nahay, runta marka loo soo baydho, muddadu dhibaatayna guma hayn. Waxay ka mid ahayd nolosheenna, waxay ka mid ahayd qaab nololeedkeenna maalin walba jooga. Burco ninkii kasta ee gaashaanqaada waxa uu sitaa ama bur buu sitaa ama toorey buu sitaa. Bur maadaama uu bur sito ama uu toorey sito, horta labaduba waa laayaan. Hase ahaatee way ammaanba weeye mundida Burco joogtaa ama tooreyda. Adigu mudi ma qaadane iyaga. Runta wuxuu markii hore waxay kala yihiin toorey iyo mudi bay kala yihiin. Waxa mundida la yidhaahdo waxaa isku dila reer Hargeysa, waxa tooreyda la yidhahdana waxaa isku dila Burco iyo wixii ka bareeyeeya ayay ka shaqaysaa. Taa iminka xagga bariga ka jirta, runta markaan usoo baydho, qofku qofuu dhaafi kari waaye mooyaane ma isticmaalo, cidna uma adeegsado, kumana dagaalamo, waa lagu xaragoodaa. Waxaa la yidhi beri beryaa ka mid a, waxaa la yidhi nin ka mid a reer Burcaaba beri wuxuu u sadcaalay magaalada Muqdisho waagii dowladdii Soomaaliya jirtay. Markii uu marayey Gaalkacyo ayaa waxaa arkay niman bilaysa. Ninkii bay gaadhigii ka rogeen, gaadhigii bay ka reebeen. Marka waxaa loo sheegay Bilo Rafle oo magaalada ka ah barasaab. Bilo Rafle u yimi, wuxuu ninku muxuu ahaa? Dabeedna waxaa le waa reer Burco. Dabeedna u yimi oo wuxuu ku yidhi, waradeer, reer Burco tooreydu waa CV, cid waliba CV bay leedahay, waa CV-goodii, waa calaamadda lagu yaqaano, maaha bahal khatara oo dadka lagu laayo. Ninkii sidii buu ku sii daayey, gaadhi buu saaray oo lacagtii buu ka bixiyey, kharashkiisii buu siiyey. Wuxuu yidhi, ordo iska nabadgal. Ninkii sidii buu ku tego. Wuxuu yidhi, warqad buu qorayoo ninkaasu tooreyda hadduu ku qaato magaalada Muqdisho, ninkaasu tooreyda hadduu ku qaatay buu yidhi magaalada Muqdisho, waxaa u soo saxeexay barasaabka gobolka Mudug, Bilo Rafle Guuleed. Waayo Burcu ka ahaan jiray, muddo badan ka ahaan jiray, barasaab ka ahaan jiray. Markaa wuxuu yidhi, tooreyda Burco waa ammaan, waa nabadgelyo, waa calaamad. Burkana de waa qaadanaa, laakiin haddaad maqasho ta Hargeysa, dee adiga taayada maaha, toorey maaha. Tooreyda dhexdaa lagu xidhaa oo de waa la yaqaanaa, laakiin ta Hargeysa waa mindi. Waxay isku dilaan mindi carabi, waxay isku dilaan ta laxooxda lagu dubo, waxay isku dilaan ta islaamu basasha ku googooyaan, waxay isku dilaan adigu dee taa maaha taayadu. Awalba taasu Hargeysa way ka shaqayn jirtay. Tan laxooxda lagu dubo halkaas soo gashanayaa, yaa baasha laxooxda lagu dubo ayuu halkaas soo gashanayaa. Dabadeeto taasaa lagu kirkirayaa ninka ama qofka. Horena naftu ugama baxdo, way sakaraadka ku dhibtaa dadka. Adaga taayadu haddii mar ay ka soo baxda galka kuma noqoto, marka runta aan idiin sheego. Laakiin sakaraad iyo baaxadeg ma lehe, mar baa lagaa dhamaynayo qofka, caadi loo dhaafinaya nafta oo sakaraatulmowd ma leh. Laakiin ta Hargeysi dee adeer waxa weeye waa bahasha mudilaxoox weeyi.
Waa gariis.
Ama waa gariis ama wata basasha lagu googooyo. Waan maqlaya maanta iyagoo magaaladu werwarsanta ay leedahay, magaalada tooreydii Burcaa soo gashay, magaaladu caynkan bay noqotay, cid waliba hadday isu soo qaadanaysaa. Waa ka waar adeer, hana ninkii shalayto taliya dilay baa dee reer Burco ahaa, malaa saasaa ku egtay. Kaasuna dee wuu xidhnaaba.
Oo inta la sii daayey hadiyo goorada askarigu gudaha hore lama geliyo, markuu xidhaya daaraduu iska joogaayo, meelahan wax ka soo qabqabsadaa. Hoteel uu Hargeysa ku yaalla buu uu ka soo qaatay muddo yaro, muddo carabiya ka soo qaata, dabeedna saasuu wax ku dilay. Annaga ma aha dabeecadda iyadiina, ma aha dhaqanka iyagiina, ma aha tooreydii Burcana meeshii may soo gelin. Marka waxaa leeyahay labada maanta isdilaynaa halkan iska helay waxay ahaayeen nin reer Hargeysa oo dadku dee nina Habar Yoonis buu ahaa, nina Arab. Marka waxa weeye waa kuwii reer Hargeysa tooriyi ay isku dileenna waa la hayaa. Waa waxa weeye waa mudulaxoox weeye. Adaga taayadii ma imanin halka kan, umana soo dhoofin, umana soo waariyin, nagamana iman, nagamana soo lumin. Waxaan leedahay reer Hargeysow, mudilaxooxdii ay isku dili jirteen baa isku disheen. Marka waxa weeyaan sidaa ula socda arrinkaa.
Waaya, kaaban ka nimi.
Markaa waxaad gashaa Liibaan Cadaala oo le saddex goor baa gaadhiilay jirsiiye.
Waaya.
Maxaa dhacay?
Calow, ninkii Liibaan Alcadaala wuxuu sheegay in dowladdii hore wali daba socoto oo tiraba dhowr jeer ciidamo soo weerareen oo loo soo hanjabay oo xaalka ku xun yahay. Bal arrinkaa ka warran.
Arrinkaa waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi nin baa xabad ku ridee deero, markaasuu la waayey xabaddii. Dabeedna deerada waxaa tira quuf bay tidhahdaa moogta ila wa iska riye. Dabeedna intuu iska kacay buu yidhi saadso, ilaa xabaddii kuma dhicine. Horta Liibaan wuxuu ku jiraa saadso. Saddex goor baa gaari isigay, waa la shirqool baa layla waayey, waa lay daba socdaa, dowladdii hore ay doonaysaa, wakadaa wakadaa, fallaadhi gilgilasho kaagama hadlaa layidhi. Wallaahi baan cidina ku soo agmarin, cidina inaanay ku doonaynin, cidina inaanay ku daba soconin. Adigaa dhulka kuu sanqanaya, dhagarqabo dhulkaa u dhaqdhaqaaqaa layidhi. Adigaa dhagaraysan, adigaa godobaysan, adigaa dhulka kuu sanqanaya, adigaa balaada ku daba socota. Waxaad gashay baad og tahay, waxaad ummadda dalka iyo dadka iyo ummadda ka gashay baad og tahay. Kula yaabi mayno, waagii horeba kuwii faqashta ahaa baa nala joogay, noogu daraa ee dagaalka nagu hayey, way iska joogeenoo waa la saamaxay. Adiguna waxba kama duwanidoo kuwa adaa ka xumaa, af iba iyo adinba waad ka dagaalamaysa. Marka waxa weeye horta waad saadsanaysaa, xukuumad horena kuma daba socoto, tanna kuma daba socoto. Haddii ay ku daba socotona sharcigaa lagu soo taagi lahaa. Saldhigyadii iyo dhulkii dowladda ee aad ka duubaysay fiidiyowyada ee aad ummadda ku baahinaysay ayaa doonaysaa inaad tan ku gaddo oo aad buuq samaysato oo aan sharci lagu soo taagin oo aan cidi ku dabagelin oo aad ka gilgilanaysaa. Intaa weeye. Run ahaantiina cidi ka hadhi maysa adiga iyo nimankii ku hor socday ee bilayska sheeganaya ee meesha ku tustusihayey. Kula yaabi maayo rag badan aad ku jirto. Waxaad dhalatay dowladdiinnii, malaa wixii aad doonaysay aad samaysay cidi kuma raacine, weliba wax kalaad iminka doonaysaa aad damacsan tahay ayay doonaysaa in ay ku fasaxdaan filaya. Waa ta kugu wacan khayraadda. Marka waxaan ka codsanaya hayadaha ay qusayso, ama xeeralaali ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama ha noqoto bilisba ha noqotee, waa inay sharciga hor keenaan Liibaan Alcadaala oo tallaabadaa uu ku dhaqaaqay. Haddii aanay bilaysku la qabin oona amarkiisu ka imanin meel ka sarraysa, ila waa la isxantaay, anigu dadka ma xantee, hadallo badan baa la sheegsheegayaa oo siyaabo badan loo dhigaye. Waa in Liibaan Alcadaala lasoo joojiyo sharciga hortiisa.
Waayo Calow, taliyihii cusbaa ee ciidamada booliiska Somaliland maanta wuxuu la kulmay saraakiil sarsare oo ka socda ciidamada Ingiriiska. Bal kulankaa taliyaha iyo saraakiisha kale wuxuu daaranaa ma noo sheegi kartaa?
Wuxuu daaranaa socdaalka taliyaha guud ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland Casuumad oo ay markii hore ka heleen dalka Ingiriis, boqortooyada Ingiriiska. Waxaanay meesha u tageen kor qaadista iyo tayeynta iyo xoojinta ciidamada bilayska, aqoontooda la dhiso, awooddooda la dhiso, qalabkooda la dhiso, maxaanku lahaa, waxyaalaha lagu kordhinayo la dhiso ayay horta u daaranaa. Waxaa la arkayey iyagoo shir la leh ciidamada sirdoonka Ingiriiska iyo kuwa loo yaqaano booliska, iyagoo oo la joogo oo la fadhiya baa lagu yaa la daawanayay. Sidoo kale waxay la kulmeen MI6, ciidamada loo yaqaano. Waxaa kaloo iyana la qaadaya tallaabooyin ah inay dalka Ingiriiska gaadhaan ilaa dhowr iyo 50 ka mid ah ciidamada CID da Somaliland oo tababar ku soo qaadanaya Ingiriiska. Qaybaha kale bilayska iyana la qaadayaa, kuwa asluubta ku jira, qaybo sirdoonka ahbaa iyaguna ku jira. Howlahaas way dheer yihiin. Sidaas ayay kala kulmeen taliyaha guud ee ciidamada iyo dowladda Ingiriisku.
Calo, waxaynu ogeyn in dowladda Ingiriisku gebi ahaanba joojisay tababaradii iyo tayeyntii ay ku haysay ciidamada biliiska Somaliland, isla markaana aanay muddooyin ka bajirin dii arrintaas. Maxaa maanta dib isu celiyey in taliyo halkaa tago?
Waa su-aal wanaagsan. Soomaalida waxaa jira jini ninkii keenaa saara. Cidda markii horeba warqadaha u qortay, dacwadaa gudbisay ama balaayada ka sheekeynaysay waxay ahayd xisbiga Waddani oo iminka dalka maamula buu ahaa. Markaa iyagaa joojiyey, iyagaana meel walba maray. UNDP baa soo noqotay hadda, iyagaa saaray. Waxaa soo noqotay ciidamadii dowladda Ingiriiskii caawin jirtay ciidamada Somaliland ee biliiska. Waxyaalaha gudbiya waxaa ka mid ahaa in ciidankii RRU-da la odhan jiray oo lagu talagalay argagixisada loo adeegsaday meel aan meeshii ahayn oo meelo ujeedooyin qalloocan lagu fushiday. Waxyaalihii ay gudbiyeen bay ahayd.
Ee xukuumaddii mise ku dhalileen?
Haa.
Haye.
Iyagoo aan eegaynin dalka iyo dadka. Iminkana annagaa meeshii nimiyaa la soo celiyey leeyihin. UNDP ayaa iyana soo noqotay. Waxaa la shiray wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab baa la shiray. Howlahaas way socdaan. Waa waxyaalihii ay Wadani laaleen bay ka mid ahayd ee ay meel walba geeyeen. Hadda ayaanu anana eegaynaa bal inay u shaqeeyaan iyo in kale. Adigu qarannimada ka hor iman mayno, wixii dalka iyo dadka wax ku soo kordhinaya ka hor iman mayno, diidina mayno, buurana u geli mayno, boholana u geli mayno, meelo lexsana u tegi mayno. Si sharciya oo waadaxa baan anagu aan wuxu dhaliilaynaa ama aan wuxu eedaynaynaa. Wax iyagu gacan iyo wax kale maaha.
Markaad leedahay annagu qarannimada kama soo horjeedno, ma waxaad leedahay tallaabadii ay qaadeen ama lugtu lugteedii samayn mayno annagu, waraaqo iyo sidii hay-ado Somaliland caawin jiray oo kale ama taakula siin jiray cabashadii u diri mayno, joojin mayno ad leedahay sidoodii oo kale?
Haa, yes, joojin mayno, waayo waxay noqonaysaa inaanu dadku xadgudubno dee, aanu ummadda masaariifteedii jiro, halkay ka ceshi jireen jiro, aanu carruur biil tiro, aanu carruur waxbarasho tiro, aanu waxyaalo badan, aanu dalka ammaankiisa waxu dhidno, aanu dalka noloshiisa waxu dhidno, aanu wax walba ka hor dhimaadno. Adigu yeeli mayno, sidii ay yeeleen ma yeelino.
Waaya, Kulmiye Waddani markaa maxay ku kala duwan yihiin labada arrintaa darteed?
Waxay ku kala duwan yihiin muwaadinimada. Kulmiya waa dadkii u soo dagaalamay qarannimada Somaliland, waa dadkii dowladnimada keenay, waa dadkii keenay maanta nidaamka aynu ku fadhino, waa kuwii keenay nabadgelyada aynu ku joogno, waa kuwii keenay dowladnimada aynu ku naaloonayno, waa kuwa cadow iyo nacabay naga tiiriyey bay dee ahaayeen. Laakiin qoladan de waxay ahayd qoladii faqashta ahayd, faqash ku hal bay ahaayeen. Oo iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa raggii ugu dambeeyey markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, safiiradii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa ee u fadhiyey Ruushka ama qusuliyadda joogay buu ahaa. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogto ama ay ku nooshahay, iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, geerida ku timi guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali.
Oo hadda lay sheegay inuu geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku casuumo Jannaatu Fardowsa. Bal taariikh nololeedka guddoomiye hore maxkamadda sare ee dowladdii Siilaanyo waanu ku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.